Wararka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa la soo werinayaa in saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay duqeyn culus ka geysteen goob aan sidaa uga fogeyn aagga Togmiraale ee gobolka Bari. Duqeynta ayaa waxaa fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, iyadoo ay la eegteen horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish iyo xubno dagaalamayaal kulan ku lahaa goob aan sidaa uga fogeyn ceelka Togmiraale. Duqeynta ayaa ahayd mid aad u qorshaysan, lana eegtay kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysay buuraleyda gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa sheegay duqeynta inay ahayd mid aad u qorshaysneed, lana eegtay xubnihii u badnaay ee kooxda Daacish ee ku jirtay buuraleyda gobolka Bari. Afhayeenka ayaa sii raaciyay intaas inaysan duqeynta aysan waxyeello ka soo gaarin dadka deegaanka halkaa ku nool, balse kooxdu si toosa gantaalka loola eegtay goob ay shir ku lahaayeen, waa sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland. Sidoo kaleenta duqeynta ayaa ahayd mid aad u qorshaysneed, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay hakad gashay duqeynta lala eeganayay kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ku jirta buuraleyda gobolka Bari. Toddobaadkii lasoo dhaafay aansan wax duqeyna ka dhicin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, haatanse dib loogu bilaabay duqeyntii lala eeganayay kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ku jirto agad buuraleyda gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland.